Munaasabad ballaadhan oo lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay 2023-ka ee shaqaalweynaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta qabsoontay xalay magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin fara badan oo ay ka mid yihiin wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, gudoomiyaha Hay'adda Shaqaalaha Dowladda, agaasimaha maamul wanaaga, gudoomiyaha Hay'adda Dhowrista Tayada, maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa, maayirka magaalada Burco, barasaabka gobolka Daadmadheedh, agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Jamaal Colaad, isagoona ka hadlay ahmiyadda iyo weliba ujeedada munaasabadan ballaadhan ee lagu abaalmarinayay shaqaalaweynaha ugu wanaagsanaa ee shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Sida uu dhigayo xeerka shaqaalaha dowladda, xeer number 97, qodobkiisa 73aad oo sheegaya qiimeynta xilgudashada shaqaalaha dowladda, taas ayaana farayaa ama qodobkaas ayaa wuxuuna farayaa in dhammaan shaqaalo wal oo wasaaradeed xilgudashadiisa sanadka from January to December in la qiimeeyo, iyadoo lagu qiimeynayo lana raacayo articles ama qodobo ay sheegayaan foomka qiimeynta shaqaalaha dowladda. Sidoo kale waxaa jira shuruudo fara badan oo loo marayo foomka howlqabadka shaqaalaha dowladda, oo ay ka mid tahay foomka in la buuxiyo bisha koowaad ee January, iyada oo appraisal foomkana la buuxinayo 6da bilood ee dambe, weliba December ayaa la buuxiyaa.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la abaalmariyo shaqaalahaasi.
Abaalmarinta shaqaaleweynaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta oo sanadkiiba hal mar aan u qabanno guud ahaan shaqaalaha wasaaradda si aan u helno tayada iyo toosnaanta shaqaalaha. Sanadkiiba hal mar ayaanu samaynaa inaanu abaalmarin u samayno shaqaalaha wasaaradda. 456 shaqaale ayaa guud ahaan wasaaraddu ka soo howlgala oo muwaadiniin ah dhammaantood. Waxaanu maanta halkan ku guddoonsiinaynaa shahaadooyin, abaalmarino, xusid, mahadcelin 30 ka mid a shaqaaleweynaha Wasaaradda Howlaha Guud, annagoo ku soo xulannay, ku kala saarnay, ku kala hufnay, siduu agaasimihii waaxda cuddu shaqaaluhu hore inagu sheegay, qaabkii iyo hanaankii hay-adda shaqaaluhu ay u jidaysay in lagu kala saaro.
Intaasi kadib waxaa hadalla iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa halkaasi kasoo qayb galay, oo ugu horreeyay gudoomiyaha Hay'adda Shaqaalaha Dowladda, Mudane Khaalid Jaamac Qodax, maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa, agaasimaha maamul wanaaga, maayirka magaalada Burco, barasaabka gobolka Daadmadheedh, gudoomiyaha Hay'adda Dhowrista Tayada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadaloodii ka mid ahaa.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay caawa Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu inay noqotay wasaaraddii koowaad sanadkan abaalmarintii shaqaalaha qaranka iyadu runtii u horreysay ee abaalmarisa shaqaale weynaheeda, iyagoo dabaqaya xeerkii madaxweynuhu uu qalinka ku duugay, xeerkaasi oo sheegayay farqadiisa qodobkiisa 73aad inay waajib ku tahay wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga oo ay ku jiraan dowladaha hoose inay sanad kasta shaqaalahooga abaalmariyaan.
Waxyaabaha shaqaalaha marka la eegayo ugu qiimaha badanne dee la eego waxa weeyaan qofku inuu isagu istiro shaqadan qarankana dee mas-uuliyaadka nin walba intuu mas-uulka ka yahay buu leeyahay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam kullukum mas'uulun waa kii lahaa, dhammaantiin mas-uuliyiin baa tihiin, qof walbana wuxuu mas-uul ka yahay wixii loo diray. Marka dee qof walba in yar baa loo diray, annagu in baanu mas-uul ka nahay shaqadayn baanu ka leenahay, idinkuna inta ugu badan baad leedihiin. Marka mas-uuliyaadka iyo waajibaadka ina saaran aynu sideeda ugu wanaagsan aynu u qabanno haddii Eebbe idmo.
Waxaanu shaqaalahayaga ku abaalmarinaa, waxaanu siinaa sanad walba waxbarasho dhammaan cidda ka qayb gasha ama wax ka joogta komishinka maamul wanaagga wax ka baxeen oo ay wax ku soo barteen. Maxay tahay abaalmarintan? Waxay marayaan heer master, waxay dhammeeyeen digriigii. Waxaan maxay tahay la qabaa in halkan lagu abaalmariyo wasaarad kasta oo xusaysa, raacaysana hababkii iyo maxay tahay 16kii habraac ee hay'adda shaqaalaha.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo abaalmarintan aa shaqaalaha siinaysaan caawa.
Oo ah mid ku dayasho mudan. Runtiina aad iminka tirahdeen inaad 3dii sano imika u dambeeyey aa wadeen, annaguna waan idinkaga dayan doonaa insha Allah. Waa dhiirigelin, waxa weeyaan mataqaanaa in dee loo kala dheereeyo wanaagga.
Maanta sharafii ah inaan halkan xafladdan kaga soo qayb galo, iyadoo maanta niman dhallinyaro u badan iyo hablo wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta shaqaalaheedana ka mid a lagu maamuusayo shaqadii wanaagsanayd ee sanadkii dhammaaday ay soo qabteen. Waana wax kumudasho badan in lagu daydo mudan. Insha Allah waxaan rajaynaya dee shaqaalaha wasaaradaha kale iyo hay-adaha kalena in saasoo kale idinku daydaan.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo madashan boqoran ee lagu xusayo ama loogu mahad celinayo shaqaalihii wasaaradda howlaha guud guud ahaan. Oo ujeeddada marka la isku yeedho xafladahani ma aha in loo qabtay 30-ka qof ee la abaal marinayo, laakiin waxay ka dhigan tahay dhammaan shaqaalihii oo dhan in loo qabanayo oo la leeyahay waad mahadsantihi, shaqo fiican baad qabateen.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana xafladda soo xidhay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mustafa Maxamuud Bile Godane, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Hambalyaynayaa, bogaadinayaa, la farxayaa shaqaalaha caawa halkan lagu abaalmarinayo. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku faraxsanahay shaqaalaha in lagu soo xulay hab cadaalada, loona maray hanaanadii iyo habraacyadii uu jideeyey xeerka shaqaaluhu. Runtiina guddoomiyaha hayadda shaqaalaha oo runtii shaqooyinkaa qabtayna aanu waxyaabaha uu qaranka ku soo kordhiyey ee lagu xusi doono ay ka mid tahay.
Intaasi kadib waxaa halkaasi lagu abaalmariyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii tegay 2023-ka.